Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada khiyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso dembi baaris ah oo aad ula yaab badan. Qisadan sidaad isku leedahay yaa weeye dilaagu, yaa weeye dilaagu, ayay hal mar qisadu waxay wareeganaysaa 180 digrii. Qof aadan u malaynayn dilaagii ayaaba dilaagii noqonaya. Bal qisadan la yaabka wadata ila arka. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyey muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Morocco, taariikhdu markay ahayd 2011-kii. Waxaa jiray nin la dhaho Cabduqaadir. Cabduqaadir da'diisa waxay ahayd 46 ilaa 47. Cabduqaadir waxa uu qabay gabar la dhaho Hada. Waxa Ilaahay ku rasaaqay gabar iyo laba wiil. Gabadhu curadda guriga ayay ahayd. Da'deedu waxay ahayd 14 ilaa 15 sano. Dugsiga sare ayay wakhtigaa bilow ahayd oo waxay dhiganaysay galaaska koowaad ee dugsiga sare. Labadiisa wiil aad ayay u yaryaraayeen, ayagu waxay dhiganayeen dugsiga hoose. Cabduqaadir guriga uu degnaa dhexdiisa maktabad ayaa uga furneed, maktabadaasoo lagu iibiyo buugaagta, qalimada, qalimo qorada, waxyaalaha iskuullada iyo jaamacadaha looga baahan yahay oo dhan ayaa maktabadda lagu iibinayay. Ninku qoys ayuu lahaa, laakiin waxaa ku dhacday qiso la yaab leh. Taariikhdu markay ahayd 2011-kii, gabadhiisa weyn ee Saynab la dhaho waxay dhiganaysay dugsiga sare. Gabadhu waxay ahayd gabar aad u qurux badan, waxbarashadana aad ugu dadaasha. Sidoo kale dugsiga sare waxay aadi jirtay gelinka dambe. Saacaddu markay tahay 12-ka duhurnimo ayay iskuulka aadi jirtay, waxayna kasoo bixi jirtay 5:30 galabnimo ayay guriga kusoo noqon jirtay. Gabadhu kooxa gabdha ayay israaci jireen, iskuulka isla aadi jireen. Sida dabiiciga ah maalin kasta iskuulkeeda wakhtiga ayay aadi jirtay, wakhtiga ayay kasoo laaban jirtay. Galab galbaha ka mid ah, Cabduqaadir iyo xaaskiisa oo guriga jooga oo fadhiya si dabiici ah ayaa waxaa dhacday gabadhooda oo soo socota ayay arkeen, weliba dhanka guriga usoo socota. Gabadhu markay ilbaabka soo gaartay, ilbaabka gurigu waa uu furnaa, maadaama guriga uu leeyahay maktabad buugta iyo waxyaalaha dadku ay ka iibsadaan. Markay istiri ilbaabka sidaa usoo gal, gabadha ilbaabka hortiisa ayay ku dhacday. Markiiba labadeedii waalid, aabbaheedii hooyadeed, way ku soo ordeen. "Gabadheeni, maxaa kugu dhacay?" Laakiin maskiinta yarta ah dhaawacyo aad u tiro badan ayaa ku yaalay. Dharkeedu way jeexjeexnaayeen, wejigeeda dhiig ayaa ka da'ayay, jirkeeda waxaad u malaysaa in dusha laga marayba, yacni inuu gaari jiray ayaa loo maleeyaa. Gabadhan ay shil gashay. Aabbihii hooyadiiba way yaaban yihiin, indhaha ayay taagtaagayeen. "Gabadheeni, maxaa ku helay?" Gabadhu awood saa'id ah ay ku hadasho ma leh, hadalkeedu waa gabaabsi, ilmadu way ka da'aysaa. "Aabe, hooyo," ayay leedahay. Laakiin ayagu way ku celceliyeen, "Maxaa kugu dhacay?" Marka ayay ku jawaabtay, "Qof ayay qabtay, siduu ii waday wuxuu i geeyey gobollada laga guuray, wuxuuna isku dayay inuu i xoogo oo i kufsado, laakiin Alle awoodiis waan ka guulaystay. Intii aan isku dayay inaan ka baxsado, dhibaatooyin fara badan ayaan la kulmay. Wuxuu bilaabay si xun inuu ii garaaco, i jir dilo, laakiin ugu dambayn aniga waan ka soo baxsaday." Wakhtiga gabadhu way hirraagaysay, wejigeedana dhaawacyo badan ayaa ka muuqday. Hooyada gabadhan joog biyo ah ayay soo qaaday, biyihii ayay wejiga kaga shushubtay. "Gabadhayda, isdeji," ayay tiri. Cabduqaadir jaarkiisa Maxamed nin la dhaho ayaa jira. Ninkaas Maxamed la dhaho gaari ayuu leeyahay. Se darteed Cabduqaadir isagu wax gaari ah male, baaskiilad ayuu leeyahay. Baaskiiladda ayuu wuxuu u baahdo magaalada kaga soo qaataa. Jaarkiisa Maxamed ayuu u tegey. "Jaarkayga Maxamed, gaarigaaga ayaan u baahanahay, gabadhayda ayaa dhibaato fara badan ay gaartay," buu ku yidhi. Jaarkiisa Maxamed baa yidhi, "Waa yahay, hoo furaha gaariga qaado." Furihii gaariga ayuu ka soo qaatay, gabadhiisa ayuu gaariga soo saaray iyo xaaskiisii. Gaariga ayuu soo kaxeeyey. Gabadhu shirka dambe ayay saarneed. Hooyada gabadhani waxay isku dayeysay inay ogaato cidda gabadheeda dhibaatada u geysatay, laakiin gabadhu wakhtiga awood ay ku hadasho ma lahayn, dhaawacyada ku yaalay oo aad u darnaa darteed. Dharkeeda way jeexjeexnaayeen, sidoo kale jirkeeda meelo badan dhiig ayaa ka da'ayay. Gabadhan si xun ayaa loola dhaqmay. Se darteed hooyadeed ayaa laheyd, "Gabadhaydii, say wax kuu gaareen? Adkayso, husbitaalka ayaan ka gaaraynaa." Laakiin gabadhu ilaa intii lasii socday miirkeedu wuu daboolmayay, oo marba marka ka dambaysa miirkeedu hoos ayuu usii dhacayay.
Aabbaha gabadhan wuu qaylinayay, gabadhayda adkayso, hosbitaalka hadda ayaan ka gaaraynaa, dhib ma leh, waad ka bogsoonaysaa. Laakiin gabadhu ugu dambayn miirkeedii ayaaba ka tegay. Sidii Cabduqaadirna gaariga xoog ugu waday hosbitaalka ayuu kasoo gaarsiiyey. Kadibna isagay xaaskiisii gabadhii deg deg ayay kusoo dejiyeen ayagoo qaylinaya. Wakhtigaa kalkaaliyayaashii iyo dhakhaatiirtii meesha joogay ayaa waxay arkeen labadan waalidka oo gabadhoodii wada qaylinaya. Way ka qabteen, qaybta emergency-ga ayay geeyeen, sariirta ayay saareen. Marka mowduucu waa maxay ayaa lis yiri, waayo waxaa laga yaabay gabadha dhibka intaa la eg oo loo geystay. Dhakhaatiirtii ayaa yimi, waxay bilaabeen gabadha inay cabaar la tacaalaan, laakiin nasiib darro waxay arkeen inay dhimatay gabadhu. Allah u naxariistay Saynab. Dhakhaatiirtu waxay la yaabeen garaacitaanka xoogga badan ay gabadhan la kulantay. Hooyadeedii aabbaheed ayay eegeen, waxay ku dhaheen gabadhan yaa sidan u galay? Hooyadii iyo aabbihii indhaha ayay taagtaagayaan. Dhakhaatiirta ayay ku dhaheen, dhakhaatiir, gabadhu sooma caafimaad qabto? Laakiin dhakhaatiirta ayaa ugu jawaabay, gabadhiina Alle samir iyo iimaan haynaga siiyo, way dhimatay. Marka waxay bilaabeen hooyadii iyo aabbihii inay qayliyaan, weliba qaylo daran. Laakiin dhakhaatiirtu way dareemeen gabadhan dhibkani inay u geysatay cid uun, maadaamuu dhibku aad u xoogan yahay, si xunna gabadhan loo jirdilay, gabadhana jirkeeda qaar ka mid ah xataa uu googo'an yahay, qofka gabadhan dhibaatada u geystayna si cadowtinimo leh ugu geystay. Dhakhaatiirta markaa booliska ayay goobta ugu yeereen. Booliska markay meesha yimaadeen, dhakhaatiirta ayaa u sheegay xaalka gabadhan, gabadhan inay hooyadii aabaheed meesha keeneen, cabaar ay la tacaaleen, laakiin gabadha garaacitaan xoogan oo loo geystay dartii ay u dhimatay. Markaa way soo tageen booliskii, hooyadii iyo aabihii iska qaylqaylinaya oo oynaya ayay u yimaadeen. Waxay dhaheen, see ayay wax u dhaceen? Gabadha dhibka intaa leeg yaa gaarsiiyey? Markaa hooyadii iyo aabihii waxay bilaabeen wax walba inay u sheegaan. Waxay dhaheen, gabadhu siday noo sheegtay, mid ka mid ah dhallinyarada ayaa isku dayay inuu ku xadgudbo, waxa uu ka saaray gobolka, meel cidle ayuu geystay. Gabadha wuxuu isku dayey inuu kufsado, laakiin ayadu waxay tidhi, waan iska difaacayay, intaan iska difaacayay dhibaato badan ayaa soo gaartay. Ayaduna ayadoo ordaysa oo kasoo cararaysa isaga ayay waxay timi gurigeyga, ilbaabka hortiisa ayay ku dhacday. Laakiin gabadha shakhsigaasi cidda uu yahay nooma sheegin, hadalkana nooma dhammaystirin. Markaa booliskii waxay bilaabeen meydkii inay u qaadaan dhakhtarka sharciga ah si baaritaan loogu soo sameeyo gabadhan waxay u dhimatay. Marka qadiyadda gabadhani way qarsoon tahay, waa baaritaan. Gabadhan yaa isku dayay inuu ku xadgudbo, yaa sidan u garaacay? Su'aalo badan ayaa booliska dul hoganaya. Markaa booliskii waxay bilaabeen baaritaankooda inay ku dhaqaaqaan. Marka boolisku waxay bilaabeen aabbaha gabadha inay wareystaan. Cabdiqaadir ayay waxay ku dhaheen, hadda ka hor gabadhaada dacwad kuguma imaan miya, ayadoo cid ka cabanaysa oo kule ciddaas ayaa idhibaysa, wiilasha ayaa idhibaysa ama wiilka ayaa idhibaya? Cabdiqaadir ayaa yidhi, marar fara badan ayay mowduucan gabadhayda iila timi, waxayna ii sheegtay dhallinyarada qaar inay dhibto. Marka aniga waxaan bilaabay gabadhayda inaan meel fog ka ilaaliyo, laakiin cidna lama kulmin. Mararka qaarna waxaan samayn jiray inaan baaskiiladeyda ku kaxeeyo, sida aan ugu wadana iskuulka aan ku geeyo, markii iskuulka ilinkaga gashana aan dib ugu soo noqdo. Sa darteed intaan baaskiiladeyda ku waday iyo intaan meesha fog ka ilaalinayay, aniga cid aan la kulmay oo gabadhayda khashashaadaysa ama dhib u geysanaysa ma aysan jirin. Markaa waxaan u malaynayaa cidda gabadhayda dhibka ku haysay inay anigana wakhtiga aan gabadhayda la socday iga warhaysay. Markaa boolisku waxay bilaabeen saacaddu markay ahayd 9-kii ilaa 10-ka habeennimo inay aadaan waddadii ay gabadhu soo mari jirtay, waddadaasoo ah halkay iskuulka u aadi jirtay. Marka waddadaa dadkii deriska oo degnaa oo dhan oo iskuulka ku dhowaa iyo kuwii guryahooda ku dhowaa, ileen waddadu waa waddo dheere, ayay waxay bilaabeen booliskii inay wareystaan, inay ku dhahaan, gabadhaa ma aragteen ayadoo cid dhibaataynayso, wiil dhalinyaroo khashkhashaadaya, ayadoo qaylinaysa ma maqasheen, ayadoo gaari ama wuxuun lagu kaxaysanayo mooto maad aragteen? Laakiin dadku waxay ku jawaabeen, arrinkaas oo dhan annagu ma arag, annagu intaan halkan joognay waxyaalaha sheegaysaan lama kulmin. Boolisku waxay isweydiiyeen, haddaba yaa way cidda gabadhan dhibaatada u geysatay? Shaqsiga gabadha rabay inuu kaxaysto waddadan, maadaama ay gabadhu soo marto, dee waddadan markuu ka kaxaysanayo hubaal waxaa arki lahaa qof ka mid ah dadka deriska ah, oo dadka deriska ah xilligaa ma hurdeen. Waa dhacdo inuu dadka deriska iska weydeeyo, iska eego, kadibna si tartiiba gabadha meesha iska maraysa inuu daf ku siiyo. Laakiin sidee ayay macquul ku tahay in gabadha hal qof oo keliya u qaato? Sababtoo gabadha hal qof hadduu qaadan lahaa, gabadha qayladeeda ayaa la maqli lahaa.
Haddii uu gabadhu suuxin lahaana, dee sunta lagu suuxiyo ayaa gabadha jirkeeda laga heli lahaa. Yacni su'aalo fara badan ayaa halkaa ka timi. Laakiin haddana boolisku waxay is dhaheen waxaa dhici karta inuu ahaa shaqsi ayada iyo isagoo xiriir ka dhexeeyey, sidaas darteedna gabadha si tartiiba u khiyaamay, halkaa markuu geeyeyna isku dayay inuu ku xadgudbo, gabadhuna ay isku diiday, kadibna gabadhi markay isku diiday isku dayay inuu kufsado, sidaa darteedna gabadhu la dagaalantay ayna kaga soo baxsatay. Yacni su'aalo fara badan ayaa booliska maskaxdooda ku hoganaya, laakiin ilaa waqtigaa wax cadayn ah booliskii ma hayaan. Cabdiqaadir iyo xaaskiisii maadaama waqtigu xilli dambe ahaa, gurigooda ayay iskaga noqdeen ayagoo aad u walwalsan. Laakiin markii la gaaray maalintii labaad, wax walbe waa maalintii isbedeleen. Nin baa wuxuu yimi xarunta booliska. Ninkaasi waxa uu yidhi, aniga cabasho ayaan wataa. Waxaa lagu yidhi, waa maxay cabashada aad wadatid? Waxa uu yidhi, nin ayaan ka dacwoonayaa, aniga wiil ayaan dhalay, wiilkayga waxa uu dhigtaa dugsiga sare. Marka wiilkayga nin ayaa soo garaacay, ninkaasi wejiga ayuu wiilkayga ka soo garaacay, si xun ayuuna isha bidix uga dhaawacay. Marka waxaan inagu imi ninkaa inaad gacanta igu soo dhigtaan. Oo ninkaasi muxuu u garaacay? Sababta ma garanaya ayuu yidhi. Wiilkaygu iskuulka ayuu soo aaday duhuradii markay ahayd, kadibna wuxuu bilaabay inuu wiilkayga garaaco. Ninkaasi sababta wiilkayga ku garaacay ma aqaan, laakiin dhaawacyo halisa ayuu wiilkayga u geystay, isha ayuu ka dhaawacay. Waayahaye, dee ma laba dhalinyaro isgaraacdayba? Maya, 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 waa nin aniga ila eeg, waa nin aad u weyn. Sidee dee nin adiga kula eeg wiilkaa dhalinyarada ah oo dugsiga sare dhigta u garaaci karaa? Ma garanaya ayuu yidhi, aniga dacwad ayaa ninka kasoo gudbistay. Waayahaye, ninka maad garanaysaa? Haa buu yidhi, ninka waan garanayaa. Ninka waxaa la dhahaa Abu Saynab ayaa la dhahaa, waa aabbihii Saynab, gabadhiisuna iskuulka ayay waxay la dhigataa wiilkayga. Haye, markii waxaa la bilaabay in la dhaho ninka ciwaankiisa maa taqaanaa? Haa buu yidhi, ciwaankiisa ayuu sheegay. Boolis ayaa loo diray, waa la soo qabtay, xarunta booliska ayaa looga yeeray. Marka ninka dacwoonaya Abu Xamse ayaa la dhahaa, qofka la garaacayna waa wiilkiisa Xamsa, qofka garaacayna waa Abu Saynab, waa aabbihii Saynab weeye. Aabbihii Saynab markuu xarunta booliska yimi, baaritaan ayaa lagu sameeyey. Waxaa la yidhi, niyahow, ma adiga ayaa wiilkaa garaacay? Wuxuu yidhi, haa, aniga ayaa garaacay. Odayga markii si fiican loo eegayba waa Cabduqaadir, ninku waa gabadhi Saynab ahayd aabbaheeda. Booliska yaaba. Marka ayuu dhahay, hadda ninkan wiilkiisa dhibaato yar aan u geystay ayaad la qaylqaylinaysaan, laakiin gabadhaydii soo ma ogid inay dhimatay? Gabadhayda marka dembi baari maadaamay dhimatay, ciddii dishay inaad baaritaan ku samaysaan oo aad gacanta kusoo dhigtaan ayay ahayd, ee ma ahayn aniga xilligan inaad halkan igu yeertaan. Waa la yaabay. War adiga arrinka gabadhaada ka gudub, hadda adigayba dacwad kaa taallaaye, maxaa iskuulka ku geeyey, maxaana wiilka iskuulka ugu garaacday? Wuxuu yidhi, sababtan wiilka u dilay waxa weeyaan gabadhayda ayuu dhibay, sida darteed gabadhayda ayaan ka celinaya, sidaas ayaan u dilay. Booliskii yaabaa ka soo haray. Marka ayuu yidhi, waxba aniga ha igu mashquulinina, waxba kiiska ha ku mashquulinina, gabadheeda kiiskeediiba inii yaalla, waxaa loo baahan yahay inaad baartaan. Waxaa lagu yidhi, Cabdiqaadiro, bal adiga aqoonsigaaga keen. Aqoonsigiisi ayuu keenay, national ID-giisii. Markii la eegay ayaa lagu yidhi, haye, gurigaad degan tahay nagey, baaritaan ayaan kusoo samaynaynaa. Marka ayuu yidhi, kaara kan iyo guriga aan degnahay isma lahan. Waayahay, dhib male baa la yidhi, ciwaanka aad degan tahay noo sheeg, ciwaanka annagaa tegaynaa. Haye buu yidhi. Markaa booliska ayuu soo kaxeeyey, guriga uu degan yahay waaba guri dabaq ah. Booliska markay guriga gudaha u galeen way yaabeen, gurigaasi umaba eekaba guri qoys ay degan yihiin, guri nin xaas uu ku qabo, ciyaal uu joogo uma eka, laakiin wuxuu u egyahay guri shaqsi iskaabula ah keligiis uu degan yahay. Waad garanaysaan dee guri marwa ay joogto lagu qabo iyo guri nin iskaabula uu degan yahay farqiga u dhexeeya. Iskaabulada waad dareemi kartaa, yani dharkii oo kale meelahaas ku yaacsan yihiin, guriga waxaa dhici karta inuu xoogaa iska wasaq badan yahay, laakiin rag mararka qaarkood way jiraan nadaafadda aad u ilaaliya, laakiin wuu ka duwan yahay guriga markii guri marwo lagu qaban yahay iyo guri marka uu yahay wiil iskaabula ah ama dhowr wiil iskaabula ay degan yihiin, way kala duwan yihiin, farqi dheer ayaa u dhexeeya. Waayo guriga nadaafadiisa markii gabar lagu qabo nadaafadiisa aad bay u diyaarsan tahay, wuu habaysan yahay, cadar iyo waxyaalaha baa ka uraya, waa guri la hagaajiyey, caruurtii baa laga dareemayaa, kabahoodii baa lagu arkayaa, waxyaalo badan ayuu kaga duwan yahay guriga iskaabulada. Laakiin gurigan kaba nin ayaa yaala, ninkaasoo nin iska aad u weyn ah, sidoo kale kaba dumar ma yaaliin, dhar dumar ma yaaliin. Taas ayaa keentay inay boolisku ka shakiyaan. Booliska ninka ayay waxay ku dhaheen, adiga soo xaas ma qabtid? Haa ayuu yidhi. Waayo dee gurigan cidlo weeyaan, xaasna noogama muuqato kabaheedii iyo dharkeedii, aawe xaaskaagii?
Waxa uu yidhi xaaskaygii maadaama mushkiladna qabsatay, gabadheeda dhibaata ku dhacday, ayada murugo ayaa la soo darsatay, sidaa darteed gurigii waxaan u diray reerkeeda, halka ayay joogtaa. Marka ayaa la yidhi gurigan yuu ku diiwaan gashan yahay? Marka ayuu yidhi gurigan cid kale ayuu ku diiwaan gashan yahay. Marka mid ka mid ah booliska oo ninkan garanaya Cabduqaadir ah ayaa yidhi gurigan Cabduqaadir maba lahanba, ee gurigan Cabduqaadir walaalkiis ayaa iskale. Cabduqaadirna yacni gobolkan maba degnaba, magaalada Jamba ayuu degan yahay, halkaas ayuu gurigiisa ku yaallaa. Ninku marka booliska ayuu wareerinayay. Marka ayaa lagu yidhi haye Cabduqaadir maxaa xaggan keenay? Xaggan waxa uu soo degay uu yimi xilliga xagaaga ahayd, maadaama xilliga xagaaga ah uu fasax jiray, wakhtigaas ayuu xaggan yimi. Waayahay baa lagu yidhi Cabdiqaadirow, annaga gurigan hanagu khaldine, gurigaaga rasmiga ahaa oo inaad nageysa. Marka Cabdiqaadir ayaa wuxuu bilaabay dhaga adeeg, warkani waa gurigaygii, aniga ayaa degan, waa kan baara. Marka dadkii dariska ayaa waxa la weydiiyey gurigan ma kii Cabdiqaadir ba mise waa kii walaalkiis uu lahaa oo xagaaga ayuu soo degay? Dadkii dariska ayaa ku markhaati furay, waxay dhaheen gurigan dhowaan ayuu soo degay fasax xagaaga ahaa, ee kani gurigiisi ma ahan, waa gurigii walaalka Cabdiqaadir. Cabdiqaadir baa leeyahay maxaad beenta intaa leeg noogu sheegaysaa? Kani gurigii walaalkaa weeye, gurigaagana geey. Waayahay buu yidhi, oo uu soo kaxeeyey, gurigiisi ayuu geeyey. Gurigiisi markii uu tegey, guriga sida caadiyan aan hore usoo sheegnay maktabad ayaa ku taalla. Maktabaddii ayay gudaha u galeen, way baareen, laakiin maktabadda waxay ku arkeen layr ayay ka heleen. Layrkaasi waa xadhig fiilo ah. Xadhigga fiilada ah dherarkeedu waxa weeye 7 ilaa 8 mitir weeye. Sidoo kale fiiladu waxa ay leedahay koronto oo korontada ayay ku xiriirsan tahay. Marka ayaa lagu yidhi Cabdiqaadir, fiiladan korontada maxaad ku samaynaysay? Maxaadna fiiladan dee guriga u dhex dhigtay? Ileen dab ayay dhalin kartaa, carruurta ayay ku dhigi kartaa, dhibaato ayay geysan kartaa. Cabdiqaadir ayaa yidhi fiiladan waxaan rajaynaya inaan sameeyo, aniga mararka qaarkood korontada markay iga xumaato aniga ayaa hagaajiya. Marka iga xumaatay tan samayn ayaan ku waday, anigoo hagaajin raba ayada ayaa waxa dhacday dee arrinka shilka ahaa ee gabadhayda ku dhacay. Markaa xaaskiisa Hada ayaa lagu yidhi odaygaaga maxaa idinka dhexeeya, maxaad qarinaysaan? Kolbe waxaan ognahay inaad wuxuun qarinaysaan, waayo markii ugu horreysay ninkaaga been ayuu noo sheegay, guri khaldan ayuuna geeyey. Markaan adiga ku weydiinayna wuxuu yidhi ehelkeedii ayay la jiraan ayada iyo carruurtaydiiba, laakiin markaan guriga nimi waad joogta adiga, ee arrinkaad naga qarinaysa noo sheeg. Haddii kale haddaad wax qarisid hadhowda dembiga lug ayaad ku yeelanaysaa, annaguna wax walbe waan ogaan doonaa. Waayahay ayay tiri, wax walba ayaan inii sheegaya. Hayse wax u jiraan? Waxay tiri galabkii lasoo dhaafay maalintaa waxaan maqlay codka gabadhayda oo ooyeysa. Xilligaasna waxay ahayd xilliga gabadhayda ay waxbarashada ka timi gurigana ay soo gashay. Waxaan arkay ninkayga oo dharbaaxaya gabadhayda, islamarkaasna ku qabtay layrka korontada ama xarigga oo koronto leh. Cabdiqaadir ilaah ka baq baan ku idhi, gabadha ha dilin. Laakiin ninkayga Cabdiqaadir waa nin caniid ah, carab badan, dadka dhan si fiican ay u garanayaan. Wuxuu yidhi afaarahaygaa soo gelin, anigay gabadhan waan xisaabtamaynaa, adiga baddeenna kuma qaado, haddii kale adigan waan kugu darayaa. Aniga marka ninkayga Cabdiqaadir aad baan uga baqayey, sida darteed waan baryey Cabdiqaadir, wuxuu waa gabar, ha dilin, sidan carruurta looma dilo, way kugu dhimanaysaa. Laakiin gabadha si xun ayuu u garaacayay, wayna qaylinaysay. Cabdiqaadir waa xaaraan ayaan ku idhi, garaacitaanka sidana ma fiicna, Cabdiqaadir ka daa garaacitaanka. Laakiin gabadha wuu garaacayay ilaa gabadhii ay miir beeshay. Markay miir beeshay hosbitaalka ayaan usoo qaadnay. Markaan hosbitaalka geynayna dhakhaatiirta cabaar bay la tacaaleen, kadibna gabadhi way dhimatay. Marka taliyihii dembi baaraha baa yidhi haddaba sababta uu gabadhiisa u dilay maxay tahay? Waxay ku jawaabtay Hada, aniga ma garanayo, xataa isagu iima sheegin sababta u dilay, ilaa hadda aniga waan la yaabanahay. Markaa dhakhtarka sharciga markii loo geeyeyna, dhakhtarka sharciga wuxuu sheegay gabadhan in layr lagu qabtay, sidoo kale fiile lala dhacay, si xunna loo garaacay ilaa madaxa laga garaacay. Haddaba gabadha jirkeeda yacni koronto inay ku dhigto way ka muuqataa, oo jirkeeda qaar ka mid ah oo badan ayaa madoobaaday, sidoo kale qaar badan oo jirkeeda ka mid ahna wuu googo'ay. Markaa waxay isweydiiyeen boolisku, ninkan garaacitaanka sidan u xun muxuu gabadha ugu geystay? Arrinka ka dambeeya waa maxay? Cabdiqaadir ayaa la yidhi haye jawaab, maxaad sida xun gabadhan ugu dishay? Ilaa gabadhu dee xubnaheeda qaar ka mid ah xataa way jajabnaayeen, yacni siduu gabadhan u garaacay inuusan dhalin baad u malaysaa, yacni waxshi ayuu gabadhan ku noqday.
Marka ayaa la yidhi, ma noo sheegaysaa waxaad gabadhan ku dishay, mise sidaad gabadha u garaacday ayaan kuu garaacnaa, kadib ayaad wax walba qiranaysaa? Wuxuu yidhi, haye, wax walba waan inii sheegaya. Hayese wax u jiraan? Wuxuu yidhi, subax kaste iskuulka gabadhayda aniga u kaxayn jiray. Waqtiga iskuulka markii la gaaro 12-ka duhurnimo, baaskiiladeyda ayaan ku qaadi jiray, siaan u wada iskuulka ayaan ku geyn jiray, ilaa ilbaabka iskuulka ay ka gasho aniga isheeda ayaan ku eegi jiray. Markay iskuulka gasho aniga waan kasoo tegi jiray, guriga ayaan imaan jiray, howlahayga ayaan qabsan jiray. Markii la gaaro waqtiga iskuulka laga imaanayana baaskiilkayga ayaan kaxaysan jiray, iskuulka ayaan tegi jiray, waan kasoo qaadi jiray xagga sare oo baaskiilka ayaan soo saari jiray. Marka qaarkood markaan arko gabdho dhar fiican aan gashnayn oo iskuulka imaanaya oo gabadhayda ay la socoto, waxaan dhihi jiray gabadhayda i dhegeyso, gabdhaha ha raacin, dharka ay gashan yihiin ma habboona, kuwaa kale waa inaan raacdaa, kuwan ha la saaxiibin. Yani amarkayga ayaan jeclaa wax walba inay gabadhayda ku samayso, laakiin aniga hal mid ayaan ilaashan jiray, halkaa mid ayaan aad uga taxadari jiray. Waa maxay baa la yidhi? Waa sharafta buu yidhi. Maalin maalimaha ka mid ah, anigoo gabadhayda soo doonay xilligii dambe ee casarkeeda iskuulka laga soo rawaxayay, 5tii bargalabnimo, ayaan waxaan arkay gabadhayda oo wiil dhalinyaro ah la taagan. Aniga meel fog ayaa markaas soo socday. Markaan arkay gabadhayda wiil dhalinyaro ah inay la taagan tahay, aniga dhan waan isbedelay, aad baan u carooday. Hadhowdii maxaa lagu dhihi doonaa? Cabdiqaadirkii sharafta lahaa gabadhiisa inan yar ayay la taagneed, waddo ayay la istaagneed iskuulka agtiisa ah. Markiiba anigoo xanaaqsan ayaan wiilkii intaan qabtay horta garaacay, isha ayaan feer kaga dhuftay, isha ayaa wiilkii boqday. Anoo sii garaacaya inaaba dile ayaan rabay, wuu iga badbaado, wuu iga baxsan. Sidaa darteed indha carale intaan gabadhayda ku eegay baan ku idhi, adiga sannado badan ayaan si fiican kuu soo koriyey, waxaan rajaynaya inaad sharaftayda ilaalinaysid, laakiin sharaftayda ayaa dhulka la gashay. Dharbaaxa intaan ku dhuftay ayaan ku yidhi, baaskiilka soo ful, anigii adiga guriga ayaan ku xisaabtamaynaa. Gabadhaydu way iska oynaysay ilaa intaan soo waday. Kadib guriga marka aan keenay, waxaan bilaabay gabadhaydii inaan garaaco, aniga oo leh, ma sharaftayda ayaad rabtaa dhulka inaad la gashida? Carabtan waad garanaysaa, sharafta aad bay uga dhintaan, qaar baa sharafta si waali ah ugu dhaqma. Sa darteed waxaan isiri, beri ka maalin Cabdiqaadir oo dadka dariska maxay kugu dhahayaan? Gabadhii Cabdiqaadir wiil dhalinyaro ayaa la taagnaa, ninkan gabadhiisa si fiican uma barbaarin, sharaf ma leh. Gabadhayda ayaan ku yidhi, maxaad sidaas oo dhan sharafteeda dhulka ugu dhigtay? Waxay tiri, aabe, saad u malaysa maahan, wiilkii isku iskuul ayaa nahay, wax ayaan isla dhiganaa, dee ardayduna waa caadi, way isla hadli kartaa, wax dharbaaxaan ugu jiiday buu yidhi. Kadib waxaan bilaabay inaan gabadhi si xun u garaaco oo aan garaaco ilaa sidaan derbiga madaxa ugu garaacayay. Marna waxay gacantayda soo gala bir haddii qolka taallo, sidoo kale haddii buug uu yaallo meesha maktabadda ah, wixii yaallaba waa ku garaacayay, ilaa markii dambe fiiladan korontada ay gacanta igu soo gashay. Markaan fiiladaa gacanta ku dhigayna, waxaan bilaabay gabadheeda inaan ku qabto oo dhaho, waxaanoo kale mar dambe ma samaynaysaa? Xaaskayga wakhtigaa way i baryaysay, laakiin aniga waxaan islahaa gabadha tarbiyey, laakiin nasiib darro korontada aan ku hayay ayaa gabadhii si xun u saamaysay, ilaa markii dambe gabadhii miirka uu ka tegay. Kadibna aan hosbitaalka ula soo cararnay, sidaasna ay ku dhimatay. Aniga isma lahayn gabadha dil, tarbiyey ayaan islahaa, laakiin xanaaqa ayaa iga tarabadiyey, si xun ayaan u garaacay. Waxaan is iri, maadaamay gabadh dhimatay, haddii lagu ogaado baxar ayaad gelaysaa oo waa lagu xirayaa. Xaaskayga ayaan ku idhi, xaaskaygii, tani waa qadar dhacay, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan arrinkan qarino si aan aniga la ii xirin. Xaaskayga ayaan arrinkaa ka dhaadhiciyey, ayaduna aniga way iga cabsanaysa, amarkayga ayay qaadanaysay, way iga ogolaatay arrinkaa. Sidaas ayayna gabadheedu ku dhimatay. Booliskii way yaabeen. Cabdiqaadir ayay wax ku dhaheen, war adiga ma bahal baa tahay? Ilmo yaryar ayaad garaacaysaa, wiil yar aan waxba galabsan waad iska garaacday, sidoo kale gabadhaadi ayaa garaacday. Xataa yacni gabadha waxba ma weydiin, wiilka maxaa inaga dhexeeya maadan oran, ma iska garaacday gabadha. Kolba edbi baan islahaa, yacni edbintii ayaa si xun igaga fikatay, ushii aan ku garaacayay iyo korontada aan ku dhajinayay. Adiga koronto markaad ku dhajinaysid, yacni ma koronta wax lagu garaaca, ma layr baa wax lagu garaacaa? Fiilada inaad ku garaacdid waa macquul, laakiin layrda inaad ku garaacdid macquul maahan. Sidoo kale gabadha madaxa ayaad ka garaacday, dee ilmana sidaa looma garaaco, adiga bahal baa tahay. Waa la soo qabtay isagii, waa la xiray. Ayaama kadib maxkamadda ayaa loo gudbiyey, fadhiyo badan ayaa maxkamadda laga yeeshay. Kadib ninka Cabdiqaadir ahaa waxaa lagu xukumay 15 sano oo xarig ah, maadaamuu gabadhiisii gacantiisa ku dilay. Haddaba qisooyinkan waalidiintu mararka qaarkood xadgudubka ama garaacitaanka aadka u daran ilmahooda u geystaan, dhibaatooyin kan oo kale ayaa ka dhalan kara. Qiso labaad ayaa jirta. Qisadani isla qisadan oo kale weeye, laakiin way ka duwan tahay.
Qisadani 2013-kii ayay waxay ka dhacday dowladda Imaaraadka. Waxaa jiray aabe shan carruura lahaa, kan ugu weyn wiil ayuu ahaa, da'diisuna 12 sano ayay ahayd. Dugsiga dhexe ayuu dhiganayay. Aabbaha marka waxaa dhacday wiilka 12 sano jirka ah maalin maalimaha ka mid ah dugsiga ayuu kusoo daahay. Badanaa waad garanaysaan carruurtu markay iskuulka dhiganayaan, da'daa jiraan, way iska ciyaar badan yihiin, saaxiibadood bay u tegayaan, kubad bay la ciyaarayaan ama way israacayaan, meelaha dukaanada wax ka soo iibsanayaan. Waxaa dhici karta shadeemo inay tagaan, filin ka soo daawadaan. Waxaa dhici karta ayaga ruuxooda inay wada sheekaystaan. Waxaa dhici karta inay waxyaalo kaloo badan kusoo habsaamaan. Marka wiilkaa yarkaa wuu soo habsaamay, guriga ayuu kusoo habsaamay. Aabbuhu markuu arkay wiilkiisa inuu soo habsaamay, aad buu u carooday, cabaar buu sugay. Cabaar kadib wiilkii markuu guriga yimi wuxuu bilaabay inuu garaaco, weliba xarigga korontada inuu ku garaaco. Wiilkaa madaxa ayuu ka garaacay, sidoo kale layrka ayuu ku qabtay, marna derbiga ayuu madaxa ula dhacayay. Yacni aabbahaasi wax naxariisa wiilkaa uma muujin inuu aabbo u yahay. Siduu wiilka u garaacayay, wiilkii miirka ayaa doorsoomay oo miirka ayaa ka tegay. Kadib wiilkii dhakhtarka ayaa loo soo qaaday. Dhakhtarka markuu wiilka keenay, wejiga wiilakan garaacitaan aad u fara badan ayaa ka muuqday. Dhakhaatiirta aad ayay uga naxeen, heer ay dhahaan wiilakan ma xayawaan baa sidan u galay. Madaxa ayay qabsadeen, waayo wiilka jirkiisa xataa fiilooyinka qaar way ka dhex duseen oo jirkii intay banneeyeen bay cad ka soo saareen. Sidoo kale wiilku wuxuu ogyahay qof gubtay camal, indhihii way casaadeen, wejigiisa nabaro badan baa ku yaala, madaxiisa dhiig baa ka da'aya, meel u fiyow ma jirto, ilaa caloosha dhiig baa ka da'aya. Dhakhaatiirtu way yaabeen, war wiilakan mashil gaari ayuu galay, yaa sidan u galay? Markaa ayaa hooyadii waxay tidhi aabbihii ayaa sidan u galay. Dhakhaatiirtii yaab, aabbihii bay eegaan, war adiga maadan bini aadan ahayn, markaad wiilkaaga sidan u garaacaysid ma xayawaan baa tahay? Carruurta sidan looma garaaco. Laakiin wuxuu yidhi idinku ma dhalin, aniga ayaa dhalay, saan raba ayaan u garaacanayaa, waan tarbiyaysanayaa, ee wiilka ii daweeya. Dhakhaatiirtii baa dhahay maxaan kuu daweynaa? Haddaan maanta kuu daweyno beriisoo sidan si ka daran u geli maysid. Marka ayuu yidhi taasi shaqadiina ma ahan, aniga shaqadayda wey. Yani waalidiinta qaar waa caniid, way xanaaq badan yihiin. Cunuga markaad dhahdid maxaa sidan ugu garaacday, adiga ayay ku goosanayaanba, annagaa dhalnay, sidaan rabnaa u tarbiyaysanaynaa, shaqadaada maaha bay kugu dhahayaan. Adigana markaa afka lama geli karaysid. Laakiin waddanku sharci ayuu leeyahay. Sa darteed dhakhaatiirtii booliska ayay la xiriireen. Booliska ayaa meesha yimi. Booliska ayaa lagu yidhi haye, tarbiyada noocana waa maxay? Booliska ayaa dhahay dhakhaatiir maxaad ka hadlaysaan? Aabbahan wuxuu yidhi cunugayga ayaan tarbiyeynayey, sidaas ayuuna cunugiisa u galay. Booliska xataa markay cunuga arkeen way ka naxeen, ilaa qaar ka mid ah ooyeen, qaar ka mid ah wiilkaas sida loo galayna ay hunqaaceen. Markaa taliyihii ciidanka markaa hogaaminaya ayaa yidhi kan waalid ma ahan, waa bahal, ha la xiro. Waa la xiray. Waxaa la yidhi dee tarbiyada noocan ah tarbiya caadiya ma ahane, aabe cunugiisa sidan uma dili laheene, aabbahan muu waalan yahay, ma maandooriyuu isticmaalaa? Baaritaan baa lagu sameeyey, laakiin waxaana la ogaaday aabbahan inuu maandooriyo fara badan uu isticmaalo. Se darteed isaga waa la qabtay, waa la xiray. Kolbay xukunkii la xukumay si saxa looma sheegin, laakiin waxaa la sheegay in la xiray. Way dhici kartaa in la soo daayey, maadaama ay waddanka Imaaraadka iska tahay oo Imaaraadku dal iska lacag leeyahay, badanaa Carabta Imaaraadku ay isku naxariisato, way dhici kartaa. Laakiin sidaasay tahay aabbihii waqtigaa waa la xiray. Marka waxaa jirta waalidiin fara badan oo carruurtooda markay isleeyihiin aan tarbiyeyno si yacni arxandara ula dhaqmaya. Waxaan waa ilmo, haddaad u shabartid, tusaale ahaan haddaad cunugaaga soo qabatid aad maalin walba garaacdid, usha wuu la qabsanaya. Beri ka maalin ushu waxba ka tari mayso, garaacitaanku waxba ka tari maayo, dhagax buu soo noqonba. Si kastaad usha ugu garaacdid waxba iskama bedelayaan. In carruurta la tarbiyeeyo waa loo baahan yahay oo tarbiyada carruurtu waa muhiim, laakiin ilmaha mararka qaarkood inaad garaacdid markuu khalad galo oo kale, khaladkiisa aad tustid waa sax, laakiin garaacitaanku ma hadee garaacitaan bahalnimo ah, meelaha xasaasiga aad ka garaacaysid, madaxoo kale inaad ka garaacdid ilmaha ma ahan. Sidoo kale meelaha ilmaha dhaawacyada halista ka soo gaarayaan ma aha inaad ka garaacdid. Yani ul yar soo qaado, gacmaha kaga dhufo, waa macquul taasi. Haddii kalena u hanjab ilmaha, cabsi bar, cabsida yani inuu kaa cabsado bar, hadalla hanjabaada ku tuurtuur, u deg, kaasi waa khalad, ka fogow dheh. Sidoo kale ilmuhu markuu soo weynaado Oo da'da 14, 13 meelaha soo gaaro, isku day inaad saaxiib ka dhigatid, inaad la saaxiibtid. Xataa markuu yar yahay oo kale la saaxiib, waxaan waa khalad, iska daadheh. Markaad la saaxiibtid oo kale, waxaa dhici kartaa inuu ilmuhu ku dhagaysto, hadalkaaga maqlo. Xataa yacni saaxiibtinimo, maadaama adiga kugu qabo kalsooni, waxyaalaha uu samaynaya inuu kuu sheego ayaa dhacaysa. Saanaa soo sameeyey hooyo, saanaa soo sameeyey. Marka ayaad ku dhahaysaa waa khalad, arrinkan oo kale mar dambe ha samayn, ha ku noqon. Marka ilmihii kalsooni ayuu adigu kugu qabaa, waxyaala uu sameeyo dhan wuu kuu sheegaya. Laakiin bal ka waran ilmihii haddaad cadowtinimo ku beertidba, ilmihii qabatid, garaacdid? Ilmaha waxaa dhici karta garaacitaanka dartii marka qaarkood intuu cabsado, xaalad nafsiya galo, naftiisa uu halis geliyo. Sida qisooyin badan oo dhacay, yani ilmayaal si xun loo garaacay, xataa dalalkeena ayay ka dhacday, intii si xun loo garaacay ilmihii cabsi darteed iyo sida xun oo loola dhaqmaya dartii inuu naftiisaba gooyeyba oo isdilay. Yani qisooyin badan oo noocaasa aan maqlay baa jira. Marka waxaa loo baahay carruurta inaadan canaadin, inaadan ma taqaannaa si xun ula dhaqmin. Marka qaarkood canaano, marka qaarkood xoobaa khaladaadkiisa u sheeg, laakiin naxariistana u badi. Sidoo kale waani, waana wax ugu sheeg: arrinkan ma fiicna, istaji, sidan maan hooyo, sidanaa saxan, aabuhu sidan oo kale ilmaha uu ku dhaho. Laakiin waalidka looma baahna inuu caniid noqdo oo ilmaha si xun u garaaco. Yacni sida had tusaale ahaan bal aabbahan gabadhiisa dilay, yani aabbihi Cabduqaadir ah ee gabadhiisa dilay, gabadhii Saynabeed, Allah u naxariistay, gabadhaa muxuu ku dilay? Wiil ayaad la istaagtay. Fiiri, dowlado badan ayaa jira, ardaydu badanaa iskuulka ay isla dhigataa, gabdhaha iyo wiilashu qaar wadamada qaar way isdhex galaan, wadamada qaar waa la kala fariisiiyaa. Marka badanaa waxaa dhici karta maadaama ardaynimo lagu guda jiro in dee gabar iyo wiil ay wax isweydiiyaan ama cashir ay isweydiiyaan ama wax kale ay isweydiiyaan. Marka qaarkood way dhacdaa, laakiin adigoon ogaan sababta gabadhaadu wiilka ula taagan tahay ama wiilka uu gabadha ula taagan yahay, markaba la iskama garaaco. Muhiimadda waa inaad arrinka ogaataa. Bal fiir hadda Cabduqaadir gabadhiisa wiilkaa la istaagtay darteed ayuu u garaacay. Hadda sababay ula istaagtay ma garanayo. Sidaas ayuuna gabagabada gabadhiisa ka dhigay. Waa gabadhu mustaqbalka ka lahaa oo islahaa dee beri ka maalin waxbay baranaysaa oo ka anfacaysaa, ayuu siduu u garaacay kow kaga siiyey. Marka aabbayaasha qaar ama waalidiinta qaarba waxaa muhiim ah ilmayaashooda inay la saaxiibaan. Garaacitaanka noocan oo kale ana waaba garaacitaan waali ah, ma fiicna. Ilmaha in la garaacaba ma fiicna. Yacni in wax loo sheego, laga cabsiiyo, indhaha laga bajiyo, yani khaladkiisa la tusiyo, la waaniyo ayaa fiican. Waayo garaacitaanka qaar carruurta way la qabsanaysaa. Sida loo garaacay marka dambe alwaax buu soo noqonba, igaraac buu ku leeyahay, waxba ka tari mayso, khaladkuu iskaga noqnoqon. Laakiin ilmaha haddaadan usha barin, aad waana wax ku tustid, sidoo kale markuu khalad galo khaladkaa ka noqon aad dhahdid, xataa hadday kugu khasabto inaad garaacdid, yani si tartiiba u garaac adoo naxariis u suubinaya. Sidoo kalena yani iska ilaali marnaba inaa madaxa iyo meelaha halista ah, meelaha neerfayaashu ku jiraan, meelaha dhibaatada ilmuhu kasoo gaarayso inaad ka garaacdid. Halis ayay leeyihiin. Waan ogahay dee waalidiin badan ilmahooda way garaacaan, dhaqankeena sidaas ka ah. Yani cunuga marka la tarbiyeynayo in la garaaco, khalad hadduu galo in la garaaco, badanaa saas ayaan sameynaa Soomaali ahaan. Laakiin waxaa muhiim ah inaan meelaha xasaasiga aanan ka garaacin, yani meelaha aan waxba ka gaarayn sida gacmahoo kale haddaad tarbiyeynaysid, garaacitaankaaguna uusan noqon dee garaacitaan xad dhaafa, waali ah oo ilmaha dhibaato weyn ku keenaya, mustaqbalkiisa ama noloshiisaba saameynaya. Sidaa ayaa wanaagsan. Marka sidaa darteed hadda waqtigan la joogo, yani waqtiyada hore iska caadi bay ahayd, yani ilmaha si fiican baa loo tarbiyeyn jiray. Waqtigan casri technology baa lagu jiraa. Ilmihii isagoo yar buu taleefon haystaa, wiilkii isagoo yar buu taleefon haystaa, gabadhii sidoo kale. Marka qaarkood kuwa yaryar haddaad u yeertid, aad isdhahdid waani ayagoo khalad ku jira, wuu ku goosanayaaba, wuu kugu xanaaqayaaba: "Adeeroo, buuqa nagala tag, waxaa sheegaysa uma baahnid." Mararka qaarkood kuwa kugu dhahayaan. Waagii hore markaad yacni ilmo kaa yar aad aragtay khalad isagoo ku jira, aad dhahdid sidan khalad weeye, ka joog, madaxa ayuu rogan jirayba. Marka wuxuu bilaabi jiray inuu dareemo inuu khalad ku jiro, oo sidaa darteed markaa waalidkiis oo kale uu ku arko. Laakiin waqtigaas iyo waqtigan way kala duwan yihiin. Teknolojiyaddu mar kasta ee casri sii gaarto, ay horumar sii samayso, yani waxyaalo badan baa sii hadlaaba haddii aan dhanka wanaagsan loo isticmaalin. Haddii dhanka kale loo eego, dhanka xumaanta, waxyaalo badan bay baabi'inaysaa. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisada dembaarista aheyd aan kaga warramaynay aabihii gabadhiisa dilay. Waxaan rajaynayaa qisooyinkan inay ina xiiso geliyeen, wax badanna aad ka barateen oo aad ka faa'iideen. Haddaba saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii tale ah, wixii fariin kale ah, waxay nagula soo wadaagi kartaan commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro.
Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la sii wadaaga saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka dambibaarista ah si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah in insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.